Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nimco oo inii wada salaamo qiimo badan, raaligelimo ina ka imaaday waalid Soomaaliyeed oo badan oo dad aqoon-yahano iyo dad culumaba iskugu jiraan. Waxayna raaligelinayaan dhalinyarta dhammaantood Soomaali, hadday magaca Soomaali ay wada wataan, meeshay doonaan ha joogaan, meeshay doonaan ha ku sugnaadaan. Waxayna dhahayaan naga raali noqda, yacni mustaqbalka iyo nolosha aan inii diyaarinay sida ay noqotay. Nagana raali noqda haddaa hadiyada aan munaasab inku ahayn aan in siinay. Nagana raali noqda haddaa ilmanimadiina inseejinay, dhalinyaronimadiina inseejinay, mustaqbalkiiniina inseejinay. Waxay kaloo qirteen qaladka ay galeen oo ah in ay maaragtay in dhibaatada markay dalka ka dhacaysay aysan maaragtay codkooda aysan kor u qaadinin, oo codka qofka xumaanta wada, qofka dhibaatadii cadownimada dadka ku dhex beeraya, qofka deriska kala dilahaya, codkiisii inuu ka dheeraaday codka dadkii wanaagga waday. Waxaynu kaloo nagu baraarujinayaan inaa codkeen uusan gaabin. Qof allaala qofkii wanaag wada, midnimo iyo soomaalinimo iyo ehelnimo iyo walaaltinimo iyo muslimnimo wada, inuusan codkiisu aamusinin, inuu ka dheeraado midka xumaanta iyo qabyaaladii kala sooca wada iyo midabta koorka, midka yasitaanka wada, in codkeen uu ka dheeraado qofka wanaagga wada. Waxaan leeyahay in waalidkii isoo wacay, weliba ayagoo oynhaya, macbuudka ay maqlaaya maanta, ayagoo oynahaya isoo wacay, raaligelintaas bixiyey, waan inka aqbalnay. Shalayta ininkaa isdagaasheen, dad islehba ahaydeen, dad qaran haysta ahaydeen. Waxaan rajaynaynaa inaad maanta heshiisiin oo gacmaha aad isdartiin, aa wada shaqaysiin. Markaas baana inka aqbalaynaa xumaantii iyo qaladaadkii aana soo gaarsiiseen. Qof walba oo waalid ah, mid dhib geysta iyo midka aan geysaninba. Haddaa halkaas uga baxo, aniga oo Nimco Xasan ah, maanta wallahi wax tabar aan haysta ma jirto. Militaar ma haysti, lacag ma haysti, in maanta dulka Soomaaliya siyaasi ma ihi. Ani waxaan ahay qof shacab ah oo ka xumaatay dhibaatada dadka Soomaaliyeed annagana naloo geystay, welina awlaada dhalanaysa maanta loo geystay. Halka awood aan haysto waa codkayga iyo social media. Halka awood aan haysto, wallaahi billahi, haddaan maanta aan lacag haysan lahaa, waxaan bixin lahaa magtii in allaala intii qof dhibaato loogu geystay, in allaala intii qof ku dhimatay, magtii yacni xasuuqi Hargeysa ka dhacay, xasuuqi Berbere ka dhacay, xasuuqi Kismaayo ka dhacay, xasuuqi Muqdisho ka dhacay, xasuuqi ka dhacay Gaalkacyo, xasuuqi ka dhacay Caabudwaaq, xasuuqi ka dhacay Beled Xaawo iyo Beledweyne, meel walba oo Soomaali degta xasuuqi ka dhacay iyo naf walba oo baxday in magteedii aan maanta bixin lahaa. Laakiin ma hayi lacagtaas, ma inku raaligelin karaayo, gacmaha ma isku kindari karaayo. Laakiin waxaan inii wadaa, walaal, wixii dhacay way dhaceen, dhibaatada inoo geysatayna waan aragnay. Waxaa loo baahan yahaa maanta inaan iska cafino. Iscafiya, gacmaha isi saara. Wixii maaragtay dhibaataa oo na soo gaaray, Ilaahay casa wajalaha kabitaankeeda hana siiyo. Nooma soo noqonayaan dadkii naga dhinta, nooma soo noqonaya. Aabayaasheena nalagu baa la dilay, agoonnimaan ku wada kornay, qaarkood waalidkoodaa lagu hordilay, qaar gabdhahoodiyaa lagu horkufsaday. Mana ahan cuqdadaas iyo cadownimadaas haddaan qalbiga ku haysano mid horumarna gaarsiinaysa, ma ahan mid horumarna gaarsiinaysa. Inaan iska cafino. Anagu maanan geysan, dhalinyar haddaanana maanan geysan. Dadkii geystay way dhinteen, qabriyadaa looga daba tegaa qofkii u baahan. Qofkii Ilaah casa wajalla Ilaah iscafiyo yir, Ilaahay qafuur raxiim. Nin 100 nin dilay buu cafiye. Qof la kufsaday, laba la kufsaday, waa la isku cafin karaa, hala iscafiyo. Hadalkaas anoo inkusii dheereynaynin, maanta hadiyada keli aan iniin wado waxa waaye inaan iscafino, walaalo noqono, oo maanta aan gacmaha isqabsano. Maal aan inku qanciyana ma haysti, raaligelinna waan ka bixinayaa wax qof allaala qof dhibaato loo geystay, hooyadii laga oheysiiyey, aabihii bilaa qaladka loogu soo duulay, wiilkii la agoontinimeeyey, gabadhii la kufsaday, dhammaantood anoo aanan geysanin ayaan raaligelin ka bixinaya. Waana meesha ay ka bilaabato, waana meesha waalidka isoo wacay ay nooga bilaabeen. Halkaas hadda aan kasii gudbo, in annaga maantayto, wallaahi billahi, qabyaalad wax ma noo tarayso, in koox koox wax ma noo tarayso. Annagu maxaa u baahanahna? Caalamka dhan annagu tusaalaha xun naga dhigtaa. Maanta waxaa u baahannahnay dowladna taagta, qaran baan u baahannahnay. Waxaan u baahannahnay qaran xabadka u tuma, yacni wiilka tahriibka intuu dan mooday, cadowga uu dhex ku helay, uu jirkiisa uu jarjaraayo, uu kufsanayo, uu dilaayo. Waxaan u baahannahnay qaran u istaaga oo yidhaahda 24 saaca haysataa dadkaas haddaad dalkooda kusoo celinin. Haddaan kala qayqaybsanahnan, wiilka tahriibhaya ma lahan qabiil, ma lahan qoys qoys, ma lahan maaragtay degmo degmo ma lahan. Waa wiil Soomaali ah, qof walbana wuu ka xumaadaa. Waxaan u baahanahna qaran yacni U jugleeya ninka gabadha hooyada oo xijaaban intuu dhulka dhigay, kabtiisa buudka kula istaagay. Waxaan u baahanana qaran u istaaga oo yiraahda tan aniga iga dhalatay waana wadankayga, mana saari karayso, oo u istaaga baa u baahanana. Waxaan u baahanahna qaran Soomaaliyeed oo israacsan. Waxaan u baahanahna qaran na gaarsiiye heer aan ka kooftoono maaragtay laaluushka aan jeebka buuxinaynin, oo ay noo adeegaan caddaankii madowgaba, annaga ay noo adeegaan. Qarankaasna annagaa isgaarsiin karayna, cid kale mana gaarsiin karayso. Soo maynaa fahminin? Waxaan u baahanahnay qaran yacni naga kaba qaran. Waxaan u baahanahnay naga kaba banaanbaxyadan maalin walba taagan. Soomaalida tabartii keli oo kusoo horta waxa waaye banaanbax. Badaa la qaatay, waa la banaan baxaya. In sharciga dad laga ceshanaya, waa la banaan baxaya. Qof baa la dilay, waa la banaan baxaya. Awoodeena intaas keliya kusoo horta. Waxaan u baahanahnay qaran taas naga saara. Waxaan u baahanahnay qaran isku duuban oo cadowgiisa wada garanaya. Somina garan. Waxaa ka hadalka aan inkuu kiindheereynaynin. Waxaan ahay gabar walaashiina. Sidaan inii sheegay, halka awood aan haysto waxa waaye waa codkayga iyo social mediahayga. Intaan ciidda ka hoos marinina, waxa igu ballan ah inaan codkayga la aamusinin, inuusan iga cod dheeraanin sidii ay ii sheegeen waalidku, iga cod dheeraanin ka xumaanta wada, ka kalena kala qaybinaya. Meel walba aan joogno, Soomaali magaciisa ma wadataa? Sinji Soomaali ma tahay? Qof Islaama ma tahay oo Muslim ah ma tahay? Intaas oo dhan bili-aadantinimadu ma kugu jirtaa? Waxaan nahnay dad walaalo ah, cidna mana kala geyn karayso. Keenna xun oo laaluushka dan mooday, keenna xun oo qabyaalada dan mooday, annagu naga dhashay. Waan waaninaynaa intaan waanin karayna, waan waaninaynaa. Hadduu waanada diido, soo maahan, waan xiranaynaa. So hadduuba xarigga noogu jiro, waa wax dhan xumaantii ma fidinaa. Soo miinaa fahmanin? Maanta waxaa loo baahan yahay, dhallinyaroy, dhibku annaguna qabsaday. Maanta waxaa loo baahan yahay jidka aan marnay iyo dhibaatada aan maanta aan ku jirno mid lasoo koobi karaya ma ahan, midaan magacaabayana ma ahan. Heer Soomaali waxay gaarta dhalinyartii Soomaaliyeed jidadka tii dharka looga siibo lagu dilo, oo kaamara weliba lagu duubo, oo nalagu tusay yacni awood darrida aan haysano. Intaas haddaan ka guban la'nahnay, intaas haddaan maanta iskaga duubnaan la'nahay, intaas halka mid oo aan ku kala duwanahnay oo ina qansax iyo ina qori aan kala nahnay aan uga tillaabsan la'nahnay, wallahi weligan inaanan tillaabsanaynin, mana aamusayno. Dhalinyarta dhan waxaan ku baraarujinayaa inay kacaan, inaysan u aamusinin. Maanta awood ma haysano Soomaaliya, sidaan u sheegay, militaar ma haysano, xoogan ma haysano, maalna ma haysano. Maal waddankeena wuu yaala, laakiin awood xoog lagu soo saarto, dad isku duuban baa wax soo saarta, dad kalaana dhuuqaay. Ma fahanteen? Ta keliya haysano waxa waye social mediaha. Fadlan spread the love, yacni marna ha ogolaanin nacayb ina spread garaysid. Haddaad isticmaashid social media, ka faa'iidayso. Waxaad noqonaysaa inaad la tartantid Dubai. Yacni wax ammaantayto aad wadamadan ugu soo ordaysid, dalkaagaad ka wada dhisi karaysaa. Soo miinaa garanin? Halka mid aan samayn karayno si ay riyooyinkeena badan noogu rumoobaan, si ay riyooyinkeena badan noogu rumoobaan, halka mid aan wada samayn karayna waa wada shaqayn, inaan ka tanaasulno jidkii aan shalay taagnin. Waxaan walaalaha dhammaan Soomaalida, ururo nooc walba ha ahaada, dhalinyarta khaasatan ahaan, waxaan ugu yani ugu yeerayaa inay wada shaqayn sameeyaan, inay xiriir sameeyaan, dal walba ha sameeyo. Walaalo badana horta ila soo xiriiray oo arrintaasna igu soo qaaday, waana arrin fiican. In guusha Soomaalina waa guul Soomaali weyn dhan u taalla, inaan wada xiriir la sameeyo, dhalinyarta laysku xiro, ayagoo madhabkoodii sababtay ururada u samaysteen haddana fushanaya, haddana wada shaqayn caalami ah. Halka mid aan xoreynaynana intaa dhulka, dalka, cirka iyo dhulka ma ahan, wuxu waa dadka. Xoreynta u horeysa oo loo baahan in la sameeyo waa in dadka la xoreeya, waa in qalbiyadooda aan xoreynaa. Waxa qalbiyadooda guumaaday oo guunsaday oo ay sidaas ugu hoggaansan yihiin, midaan dan u wadin, midaan ilmagooda iskuul u furaynin, midaan ilmagooda maaragtay nolol fiican u sameynay, ay saa ugu hoggaansan yihiin, waa hebel ay u sacabatumayaan, waa qabyaalada way u hoggaansan yihiin, addoon bay u noqdeen, addoon bay u noqdeen. Midda loo baahan yahay inaan dadkeena ka xoreyn haddaan dhalinyarnahanayna waa midaas, qabyaaladda inaan ka xoreyn, inaan cabsan, inaan foolxumadeeda aan muujino, inay kala geyska ay noo geysatay iyo hoose dhigga ay noo geysatay iyo sharaf darrada ay noo geysatay inaan muujino. Waa haddaan aamusno, qof walba gadaal usii jeestana, taasu ma dhacayso.
Waxaan inku baraarujinayaa dhalinyarta meel walba ay joogaan, caalamka meel walba ay ka joogaan, urur haddaa leedihiin, wada shaqayn in la sameeyo. Haddaad ani ila soo xiriirtiin, waa isku kiin xirahaya. Aniga halka awood aan haysto waa codkayga, waan sheegay. Waxa kale aan haysto ma jirto, mana u baahnay. Waxaan aaminsanahay dadkaygu inay codkayga midka xunba hadday codkiisa maqleen, wanaagga iyo khayrka iyo bishaarada iyo nimcada aan ugu wacayo inay iyaguna ay qaadan doonaan, ay yeeli doonaan. Taasaan inkula kin dardaarmahaya. Waa walaashii Nimco. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta ka dhaaratay boostigayga kan ka horreeyey, ka dhaaratay qabyaalad una dhaaratay qarannimo, Soomaalinimo, islaamnimo, sharaf, wax walba oo wanaag leh u dhaaratay. Dhalinyartaas dhanaan u mahad celinaya. Magacayaasha inaa soo qortay waa ii suurtageli waysa inaan maasajyada iniisoo wada jawaab. Facebooka baa maasajyada iga maaragtay cancel iga saaray. Marka waa inii wada mahad celinaya, halkaasna kasii wada. Haddaa meeshaa joogto urur Soomaaliya ka jiro, ururkaas ku biir, ku dhiirigeli inay dhalinta qarannimada ay maaragtay la shaqeeyaan. Inta labaad waxaa samaysaa, hadduusan ka jirin urur, xataa laba haddaad tihiin, labadiinu noqdo dad midoobay oo ku midoobay qarannimo iyo Soomaalinimo, islaamnimo ku midoobay, ee aanan ku midoobinin maaragtay qabyaalad iyo waa in adeerka isku cid baan nahnay. Salaam baa inkaga kin tagahayaa. Ino waxaan kale oo aan rabaa inaan xasuusiyo walaalkeen Cabdimaalik Coldoon. Waxaan u baryaynaa Ilaahay caza wajalaha inuu maaragtay xornimadiisa dib ugu soo celiyo. Faa'iidooyin badan buu waday, dad badan buu u shaqaynahayay, maatadu u shaqaynahayay, hawl badan buu waday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo xukunka halkaas ka jira inay wiilkaas xornimadiisa usoo celiyaan dad walaal.